Bangiyada sidee looga faa'iidaysan karaa? Bangiyada shacabka waan ku jihaynaya inay ka faa'iidaystaan, anigoon bangi keliya ta xayeysiisu ahayn.
Oraahda dhahaysa markaad wax bixisaad wax heshaa, ka waran? War lacagta bixi, way ku soo gelaysaa, sax ma tahay?
Waxa weeyaan, aslan qofku wuxuu ka dharagsan yahay ee uu ka buuxo uma baahdo dadka inuu tuso. Qofka aqoon-yahankii uma baahdo inuu dhaa aqoon baan leeyahay, ee ka muuqataaba. Qofka wax haystaa uma baahna inuu dhaa waxbaan haystaa, iyo already naftiisa iyo akoonkiisa iyo naftiisa buu ogyahay. Marka uma baahna inuu dadka u sheego. Laakiin qofka aan haynini wuu iskalifaya. Shayga koowaad ee miisaaniyadda wanaajiya ee asaaska u ah waa adigoo waxba haynin baad qoraysa oo halkaagaas ka fadhiyo lilaahi saciidu ah ayaad sii diyaarinaysaa waxa ku soo gelaya waxa ood qoraal ku samaynaysaa. Laba, waxaad mar walba kala saaraysaa baahida iyo rabitaanka. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan dhalinyaro wakhtigiina ku ciyaarin, oo wakhtigu waa dahab, isagaa wax walba laga sameeyaa. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan ku mashquulin dadka kale raaligelintooda iyo iska dhisidooda, ibhaar alaakhariin, dadka kale inaad wax u muujisaan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan ku mashquulinin qof kale noloshiisa iyo waxaasuu helay, maxaad u heli weyday, halkaasuu maraya, maxaa tiisuu leeyahay, taadaad leedahay, noloshiisuu qoraya, noloshaadaad qoraysaa.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Codey Podcast. Bal ka waran haddii aad haysato afkaar, haddii aad haysato awood, haddii aad haysato cumri, haddii aad haysato maskax wanaagsan oo waqtigii korriimada ku jirta, laakiin keliya aad u baahan tahay in lagu jiheeyo si mustaqbalkaaga uu qurux badnaado, keliya aad u baahan tahay in fursada lagu abuuro. Dabcan waa muhiim. Dhanka kale, bal ka waran haddii aad haysato dhaqaalo fara badan, laakiin aadan garanaynin sida loo maareeyo, sida loola noolaado, sida loo isticmaalo, nafsadda iyo dadka kale looga faa'iideeyo. Bal ka waran haddii adigoo muddo shaqa la'aan ahaa fursad shaqa lagu siiyo, mushaar noloshaada ku filan lagu bilaabo, laakiin aad garan weyso sida qaybna loo keedsado, qaybna nolosha maalinlaha looga faa'iidaysto. Dabcan maanta waxaan ka hadlaynaa anshaxa dhaqaalaha. Dalkeena Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa dhallinyaradiisa waa 75%. Fursad fiican ayaa meeshaasi ka jirta, laakiin waxaan ugu badnayn tababarka, wacyigelinta, diyaarinta jiilkaasi siday uga faa'iidaysan lahaayeen nolosha iyo dhaqaalaha maarintiisa. Maanta waxaan ka hadli doonnaa mowduuc aad iyo aad muhiim uga ah bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah dhallinyarada, oo aan jeclahay barnaamijkan in ilaa dhammaadka ay nala socdaan. Waxaa nala jooga marti aad iyo aad muhiim u ah, muddo aan ku taamayay in mar uun aan keeno Codey Podcast, Doctor Xamza Xabiib, aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhaqaalaha ku takhasusay, qadaha iyo shareecada bartay, khabiir ku ah arrimahaasi marka laga hadlayo. Ila soo dhaweeya Doctor Xamza Xabiib oo aan Muqdisho kusoo dhaweynaya. Doctor, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sayid Coday iyo Aweys iyo tiimkaaga, aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Waan dhowahay, shukran, Allah ibaarik.
Allah yubaarik fiik. Waa riyadeedu way rimowday mar haddii adigii dhallinyaradii igu xirnayd aan isku keen xiray.
Allah ibaarik.
Maantana aan ka hadlayno ahdaabta iyo anshaxa dhaqaalaha. Marka hore, Muqdisho marti maahid, soo dhowo.
Ustaada, waan dhowahay. Haddii aan ku furfurto, dadku marka meelaha maraya waxay ku yidhahdaan, "War waa ninkii aan ka daawan jirnay YouTube.
YouTube."
Anigoo adigaan kuleeyahay waa wariyihii cajiibka ayaan ka daawan jirnay YouTube-ka. Waan dhowahay walaal, podcastigaaga iyo magaalada.
Waa iga waran magaalada Muqdisho, waa markii koowaad amase waa markii labaad, saddexaad?
Allah ibaarik. Waa markii labaad een yimaado. Markii hore doorkii 2024 kii baan imiday, aan ka soo qayb galay bandhigii Muqdisho ee buugaagta. Doorkana anigaa buug soo bandhigayay. 2 sano baa taqriiban u dhexaysay. Marka labadaas sano isbeddel aad u weyn oo ammaanka iyo nabadda iyo quruxda magaalada iyo maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Guud ahaan dadka Soomaalidu waa dad halabuur leh oo hadday nabad helaan meeshooda iyaga bulaalinaya oo hawada marinaya. Magaalada Muqdishona taas bay markhaati ka tahay.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xamza. Mowduucan dhaqaalaha, mushaarkaaga yaryarayso, war wax kaydso, war maskax la imaada, hantida fikradaha ka horeysa, hala dadaalo, mowduucan Maxaad waqti u gelisaad uga hadashaa? Ahamiyadda aankee ayuu ku leeyahay?
Ustaado, aad baad umahadsan tahay. Way ugu badan tahay runtii inaan ka warramo. Waa run, waxaad moodaaba imika wax kaydsa iyo hagaag iyo inaan icon ku noqdayba, dadkuba aad ay igala sheekaystaan ama ay weydiiyaan. Mabda' baa jira aan aaminsanahay oo ah dadka qofku markuu naftiisa dee wanaajiya ama wax u hagaagaan, intuu afka iska masaxo un inuu aayar sida dooliga ama jiirka meelaha gala maahee, mas-uuliya ijtimaaciya wax la yidhaha baa saaran oo qofka bulshadiisa waxba ka saaran. Qof kasta oo ama wax bartay ama dhaqaale garanaya ama wax u hagaageen markay ugu yar tahay, iimaanka iyo naseexada waxay keensanaysaa oo nabigana calayhi salaatu wasalaam dee aynu kula ballannay annusxu likulli muslim, in dadka muslimiinta iyo dadka walaalaha iyo bulshada bani aadamka waxaad gaadhsiin karaysa, xataa kuwa aan muslimka ahayn, aad u xalaal miirayseed noloshooda ku badbaadinaysa, inaad ka qayb qaadato, qayb ka noqoto. Waxaa jira waxa la idhaahdo athaaluuth alaswad, saddex geesoodka madow bulshada in lagala dagaalamo oo loo kaco oo qof walba xili iska saaro siduu meesha uga saari lahaa. Waa mas-uuliyad weyn. Waa alfaqru walmaradu waljahl, aqoon darrida. Saddex xagalka madow bay kow ka tahay. Bulshada intii la awoodi karaya in jahli lagala dagaalamo, wax la baro oo ubadka wax la baro oo waa waajib weeye. Cilmiga sharciga ah iyo cilmiga kaleba dadka la baro. Doctor Cabdilkariim Bakaar baa qoraal maalinuu soo qorayay baa wuxuu lahaa, ilmuhu haddii buu yidhi waxbarashada laga daayo oo marmarsiyo un looga saaray buu waxbarashada, dugsiyadii inuu waxbarto, carruurtuu korinaya, maxay buu samaynaya, waxbarashada laga daayo waxay ka dhigantahay buu sida ilmaha in xubnihiisii la jarjaray. Waana hadal saxa weeye. Qofka gacmaha iyo lugaha la gooyey loo diiday fursad wax ku barto. Waxaa kuula mid ah almarad, xanuunada Afrikaanka iyo dowladaha aan dhakhaatiirta fiican lahayn. Dee waxaa laga yaabaa virus yaroo si kooban loo daweynaya inuu boqolaal kun ka galaafto, oo kaneecadiyo adduunyada laga dabar jaray oo laleeyahay beri horena ugu dambeysay, still inay inaga laynayso weli dad aad u fara badan. Laga yaaba inay tallaalo yar iyo wax kooban ay kaga badbaadiba lahaayeen. Umul aroorkii, dhibaatooyinka caafimaad ee kale badan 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 aynu garanayno. Ciddii markaa fieldkaa ku jirta, caafimaad ku jirta, mas-uuliyad Ilaahay ka saaray, aqoonteeda leh, de waxaa ku waajibay inay ummadda badbaadiso. Shayga saddexaadna waa faqriga iyo musiibadiisa, oo isaguna musiiba ijtimaaciyo weyna, bulsho, musiibo bulsho weeyaan. Marka anigu shakhsi ahaan waxaan ka mid ahay un scholarska ama dadka dee aqoon kaga qayb qaadanaya, hagaajin bulsho kaga qayb qaadanaya intay awooddeydu tahay, tababara siinaya, baraarujinaya dhaqaalihii iyo siday u barbaari lahaayeen iyo siday u socon lahaayeen iyo siday u hagaagi lahaayeen ka sheekaynaya. Asalka economicskuna marka dib u baadhaba ereygu halku ka soo jeedo, waxaa la yidhi luqad Greek buu asalkiisu economikia, oo ahayd idaaratu xaajiyaat almanzil, guriga baahiyihiisa yaryar in la maareeyo, halkaa yar in subaga yar ee xaafadda yaalla iyo milixdiisa yar iyo intaa laysku filaysiiyo, oo waxa jiilaalka guga soo baxa jiilaalka lagu gaadho. Asalku halkaas ka soo jeeda ereygan economics. Markii dambe uu dee noqday erey weyn oo si weyn loo adeegsado. Ereyga af Soomaaliga laftiisa haddaad axadho ood la dhamiso, dhaqaale waxaa la dhaqaaleynaya, la dhaqayaa waa wixii yaraa ee guriga yaallay, waa xoolihii yaraa, oo xoolihii baa la dhaqayaa oo dhibta laga dhowrayaa oo dacwada iyo guduudanaha iyo balaayada laga ilaalinayaa iyo shilinta iyo wixii dhibi lahaa, isla markaana loo diyaarinaya dee in la daaqgeeyo, biyo la siiyo, wixii u daran baa laga hagaajiyo si reerka ama qoyska noloshiisu ay ugu dhisnaato. Tii uunbaa bromagas noqoto, weynaatay marka oo soo gashay dekado iyo GDP iyo banking system iyo de waxyaabo waaweyn soo gashay, laakiin asalkiisu waa halka. Marka fieldka ah haddaanan ku jirin dadka caafimaadkooda, oo dee weli caafimaad aqoon u meliyo kama sheekeeyo, wixii dee inta yare basicgee laga faahfaahsanayey mooyaane, laakiin takhasuskaygii ma aha, waxba dadka ugama qaban karo. Jahliga iyo faqriga labadaas baa wixii aan garanayay ay ku salaysan yihiin, oo ay yihiin dadkiina in wax bari karo. In badanna dee macallin aan soo ahaa. Shayga labaadna waa in faqriga iyo saboolnimada, oo ah wejigii labaad ee aan de wixii aan bartay aan nataa'ij fiican ka gaadhay, dadka talooyinkii aan siinaya ay ku bulaaleen. Meel kastoon marayo, ustaado, waxaaba igu sii dhiiriyey inaan ka sheekeeyo. Magaalo kastoon tago dad baa igula kulma.
Caawiyo bir haddaan ka sheekeeya aanan dhamaynaynin, oo talooyinkani wax u tareen oo dhaqaale ahaan hagaagay, meherada furtay. Waxaan tagaa intaasoo meheradood iyo meeloodoo laga furay afkaartii aan meelahan dadka u dhex marinayay. Dee yuscidunii jiddan, aad baan ugu farxayaa in qof sababtayda caagad yaroo biyaa inaan siiyo ku farxo. Aad baan ugu farxaya. Wax ka weyn maxaad u malaynaysa haddaan ku caawino wax cilmiya, wax aqoona, wax noloshiisa wax hagaajiya, wax sabab u noqoto intuu isaga mindsetkii maskaxdiisu hagaagto inuu hadhow qoys dhan abuuro, caruuri ka soo baxdo meeshaas, qoyskaa dhan aynu sabab u noqonno iftiinka waalidkiisii inaynu wax u tarro. Markaa in bashariyada wax loo iftiimiyo, wax loo shidaa, dee waa waxa diinteenu ina farayso, waa waxa dhaqanku ina farayo, waa waxa gobonimadu ina farayso. Taasumaan isleeyahay, ustaadii.
Waxaa jira la yidhi nin qarni ku quudiya iyo nin maalin ku quudiya. Ninka maalinta ku quudiya waa ninka lacag yaroo ku qadisa ku siiya. Ninka qarniga qurumo ku quudiyana waa kan maqaalinta ku siiya ama sida loo ganacsado ku bara. Marka inaan maqlayno dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaad maqaalin siisay oo aad fikir aad ka sheegtay YouTube-ka ama tababar aad shirkada siisay ama dhalinyaro siisay inay maharadinta ku furtaan, maanta ganacsanayaan, qoysas Soomaaliyeed caruur lagu korinaya, waa guul weyn. Marka su-aasha aan soo wado ahayd, maxaad ka baratay khibradaada sanadihii aad waday? Qeyb ahaan waa sharaxde. Bal wiilkii Wajaale ee inta kaa daba qayliyo ku yidhi mar unay dhegeyso sheekhow ditore, maxaad kala kulantay iyo laba qisoo kale haddaad noogu dari karto?
Anigoo xuduudda ka tallaabaya Wajaale, inan baa iga soo daba qayliyey. Marka wuxuu yidhi, "War sheekho, waan u baydho, ila yar fadhiisa," buu yidhi. Warbixin buu isiiyey marka aad u fiican. Dee waa ku dhegeystaa buu yidhi, niyow waa laga yaabaa inuu halkan iga dhegeysanaya, aad baan u salaamayaa. Macallin baan ahaa buu yidhi, markii casharadaadii oo horta kelmadii ma dhaaftay buu yidhi, wax walba waa dhegeystaayo, waa sidan. Marka waxaan ka dareemay in mindsetkiisii furmay.
Alxamdulilah.
Wuxuu yidhi, xogoo lo' mase dibi baan iibsaday, waxaan geeyey beertayada, way ku naaxeen, waan iibiyey, laba kale afar kale ii soo gooyeen. Dee halkaasumaan geeyaa buu yidhi, 200 iyo wax yarna waan siistaa, hadhow toorana 500, 600 ilaa 700 bay gaadhaan mararka qaarkood. Hadda waxaan haystaa taqriiban ilaa tobaneeyo. De markaasaa waxaan ku yidhi, 10-ka haddii toddoba lagugu dhuftaa ama celceliyo lix lix kun baa wad haysataa. Hadda guri baa waad dhisdhisan karaysaa yaroo kugu filan.
Lacag weyn.
Waad abaabulan karaysaa. Marka de aad baan u bogaadiyey runtii. Ma sheeg ma yani ma qiyaasi karayo inta meelood ama qof ee aan la kulmay ee meheradii lafteedii i geeyeyba ee igu yidhi tanaan ka dhex sameeyey halkan Muqdishoaan kula kulmay.
Allahu akbar.
Oo Jigjigaan kula kulmay, oo Hargeysay joogaan, oo meel walba oon maro way joogaan. Alxamdulilah, oo Burtinland ku arkay, ustaadow. Waa meelo badan, meelo badan baan ku arkay. Waa khayr weeyaan, waa wax weyn.
Adiga nafsad ahaan maxaad dareentay maadaama aad ka farxisay dadka kale, mindsetkaaga, nafsadaada, noloshaada maxay saameyn ku yeesheen dadkaasi?
Waxay igu sii shidaa uun hal shay bay dareensiisaa aniga, mas-uuliyad weyni inay iga saaran tahay dadka inaan wax usii sheego. Weli, ustaadow, waa may dhicin weli intaan saani usoo fadhiistay si diyaar 100% oo dhammaystiran sida maanta oo kale inaan ka hadlay financial literacy, ama tababar baan meel ku bixiyaa, ama wax yaroo 10 daqiiqa baan meel yar qac ka siiyaa, ama laakiin inaan usoo xaydxaytay intaan xasuusanahay maantaaba ii kow ah. Inaan maanta soo fadhiistana waxa keenay oo aan ugu talagalay inaan warbixin fiican ka bixiyo oo dhammaystiran, arrimahaasay shidaaliyeyba. Marka kelmad yar iyo kelmad yarood meel ku tuurtay, dee aad aragtay in dad Ilaahay ku anfacayba, aad aragtay in dad Ilaahay ku anfacay oo laga yaabo in wax ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigayo. Dee alcataa shay baa jira baa layidhi laisku waafaqay oo ay isku waafaqeen nebiyada iyo falaasifada iyo mulxidiinta iyo shayaadiinta, masale keliya isku waafaqeen. Yani waxa xun oo dhan iyo waxa wanaagsan, masalada keliya isku waafaqeen waxa weeyaan ana alcataa'a yajlibu asacaada akthara min alakhd. Wax bixintu, inaad dadka wax siisaa, inay sacaadada iyo farxadda qayb weyn ka tahay in ka badan inta aad ka helayso markaad adigu wax qaadanayso.
Akiid.
Cadaaga marka kelmad dadka la siiyo, aqoon la siiyo, wixii la iibinayay meelaha lagu xidhayay. Markaan tababarada bixinayno, ustaado, kumanaan doolar baan ku qaadanaa ficlan, waana kuu proof garayn karaa. Hay-adaha qaar baan dee siinaa tababaradan financial literacyga, dee dakhli fiican baa lagu qaataa.
Laakiin in TV lala soo fadhiisto oo dadka loo faa'iideeyo oo wixii doolarada lagu guranayay dadka la gaadhsiiya, waxay sheegaysaa dee noloshooda in loo dan leeyahay intii la awoodi karaya in wax laga bedelo. Dee ciddii Ilaahay ku anfacana waa sida kitaabka Qur-aanka halkaa inoo yaalla, ciddii dee dhugata ee ku intifaacda baa Ilaahay wax ka siinaya.
Dheefsanaysa. Waayahay, cilmiga waxaa la yidhahdaa waa shayga keliya bixinta ku kordha. Markaad akoonkaaga 1000 ka bixisaa waa minus, laakiin isaga markaa gudbiso wuu bulaalaa. Financial literacy mawduuc inaan guda gelaynaa. Waxaad noogu bilowdaa jahliga iyo faqriga ayama asal ah, keebaa farac ah?
Jahliga iyo faqriga midkee asala, midkee farca? Jahliga asala, faqriguna wuxuu ka dhashaa jahligu ka dhashaa. Haddaynu isdhahno caddeeya ama provement ama u keena caddaymo, waxaynu keeni karanaa caddaymo aad u fara badan. Balaayo oo dhan jahli baa u asala horta, inkaar oo dhan maaha faqri oo keliya. Dilka iyo cadaawadda iyo colaadda iyo dhibaatooyinka iyo dhiigga daadanaya iyo xanuunada iyo musiibo oo dhan, abul masaa'ib waa jahliga weeyaan. Dadka haddii wax la baro, wax la fahamsiiyana, mindsetka iyo maskaxdooda furanta. Waa hadday si saxa wax bartaan, maskaxdooda furanta. Kadibna insha Allahu tacaala oo ay la yimaadaan shakhsiyad, labadaasi ma kala maarmaan, shakhsiyad wanaagsan oo dadaalaysa oo aqoonna leh. Waa laga yaabaa, ustaado, inaad aragto shakhsiyad aqoon fiican leh oo top ah, laakiin shakhsiyad ahaan burbursan oo balwada la tageen oo balaayo la tagtay oo iska hurda oo se lagu odhanaya isagoo barofseerkii dhammaaba wax ku cuni leh, aqoontu maxay taraysaa? Dacaayadii Soomaalida wey. Sax, barofseer uu yahay, laakiin shakhsiyaddiis kalaa burbursan.
Qaladka aqoonta ma aha.
Maaha qaladka aqoonta. Waxaa dhici karta qof shakhsiyad fiican leh laakiin aan aqoon iyo lahaynoo. Waa laga yaabaa dadka suuqyada ku najaxay ee ganacsiyada sameeyey iyagoon aqoon lahayn. Bal adigu eeg, waa dad shakhsiyad leh, dad dadaal naftooda ka adkaaday, karti leh, ummadoo hurda ka laha fartu way xidhan tahay wey. Marka labadaasaa inta badan qofka isu kaalmeeya. Faqrigu sidee buu sal ugu yahay jahliga? Jahligu sidee buu sal ugu yahay faqriga iyo saboolnimada? Qofku wuxuu ku dhex barbaaraa bii'a. Waxaynu dhalanay qalbigeennu isagoo subconscious mindka ama caqligeennu isagoo iska nadiifa, warqad cad oo kale ah. Kadibna qofka waxaa quudiya saddex meelood baa quudiya. Faamiligiisu iyo qoyskiisu wuu quudiya, waa kow. Laba, waxaa quudiya atacliim, waxbarashada, halku wax ka barto, ama dugsi ha aado, madrasad ha aado, meelo kale ha aado, waxbarashada goobtu kala kulmana way quudisaa. Saddex, albiya almuxiida, deegaanka ku xeersan, ama miidiyaha kala socdo ama way sameeyaan qofka, way sameeyaan. Caruurta Soomaalidu maxaa ciidaha maaragtay qoryay wada sitaane? Somaad arag, istaadow, qori miidhan iyo baaskoolad bay wada sitaan. Wat maxaa koosgareeyey? Wax kale u qaadan waayeen, sida caruuraha caalamka buubuu yar u qaadan waayeen iyo caruusada yar u qaadan waayeen? Waa bii'adan ku xeersan.
Abiya dagaal ah.
Ilmahan bii'adan 24-ka saacadood wuxuu maqlayaa maxay baa maxay ku duulay, kanaa kan qabsaday, kuwanaa kuwan dagaalay. Dagaalku inuu wax majdi oo weyn yahay ayuu maqlayaa, qorigu inuu wax qiimo badan yahay buu dadkii ka maqlayaa. Kadibna naxnu nasnac, innagaa qofka samaynayna, bii'ada iyo bulshadaa samaynaysa. Bii'adu iyo bulshadu markay iska bii'a saboola ahayd, aqoontiina Soomaalida oo dhan haddii loo fiirsado hadda waxaa laga yaabaa PhD dadkii ugu horreeyey qaatay waaba dee noolyihin ama waa la garanaya. Baynamaa qof Masriya haddaa sheekaysataan, awowgiisii toddobaad baa PhD ahaa iyo kii sideedaad. Waa bulshooyin aad u kala fog xagga aqoonta iyo marka dowladnimadaynu weliid ku nahay, aynu ku cusub nahay, aqoontaynu weliid ku nahay, aynu ku cusub nahay. Taas waxay markaa koos garaysay ama sababtay bulshadeena badankiisu in saboolka iyo faqriga uu ku noolaado. Faqrigana ay sababta ugu weynee keenaysaa tahay aqoon darrida. Waa ku celceliyaa mar walba, aqoontu hadday sax tahay oo si saxoo daacadnimada loo barto oo dadaal fiican la geliyo, qofka way xoraysaa. Jahli bay ka xoraysaa, faqri bay ka xoraysaa, wax walba way ka xoraysaa oo aan dacaayad loo samaynin. Balaayo dhanna waxay ka imanaysaa, ustaadow, waa mindsetka wey, waa maskaxda qofka iyo siday u qaabaysan tahay iyo sida qofka looga furfuro boolasha bii'adii ay kusoo xidhiidhay. 1000 dacaayadood baa maskaxda kaga jira.
Wuu buuxaa.
U buuxaa. Mafaahiim qaldanoo diintii ah baa qofkii laga buuxiyey. Tusaale ahaan, axaadiis baa loo akhriyey. Axaadiistu waa sax, laakiin qaabka loogu dhigay. Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham. Ma ilooba, sheekh, nin baa dhalinyara baa ii soo qoray, wuxuu yiri: "Sheekh, oo adduunyaad ka sheekaysaa, nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakas."
Axaadiis kaloo fara badan oo dee adduunyada iyo laynoogaga digayo waynu garanaynaa.
Malaha waxaa ku tiri walaa tansa nasiibakana ood u sheegtan.
Waxaan ku yidhi, maya, waxaad ii sheegtaa taciisa cabdu diinaar, adu maxaad ka fahantaan ku yidhi. Ma qofka shaqaystee shilin la soo baxaa addoon dirhama? Markaasuu yidhi, de mayane, addoonka shilingay fahansii baan ku balad. Waxaad ka fahansantay conceptigaad ka haysata adigu iyo fahamkaad ka haysato meelba wuu qaadi waayo. Markaasa waxaan ku yidhi, haddaba fahamkan lagu saxee waa halkuu addoon uga ahaan lahaa qofka shilinkii addoon u noqday ee isaga weyneeya, isaga wax ku xidha, isaga wax ku adduun iyo aakhiraba shilin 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 ay kaga dhigteen, aakhiriya adduunya toona xasuusnayn. Qofkasta Ilaahay garanaya iimaankani intuu shaqaysan karaya baa shaqaysto. 10kii saxaabada ee jannada loogu bishaareeyey lix ka mid ah baa milyaneer ahaa. Markaan u qoray intaas baan u qoray, markaasuu xagee ku taallaa? Misaan mastarkiina u sheegay kur meelaha kale.
Halkaa ka eeg.
Beri dambe igu odhan jiray, wallahi arrintaa waxaan odhan jiray hore maxay beenta laysu sheegayaay, laakiin haddaan fahmay. Xadiis kaleaan weydiiyey oo Anas ibnu Malik, nabigu wuxuu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allaahuma akthir maalahu wa waladahu. Qolo cadowa ka soo horjeedo gaala ana wuxuu ku habaaray allaahuma akthir maalahum wa waladahum. Hadda eeg, marna ducay noqotay, marna habaar bay noqotay. Sheekh culamada ka mid a baaba jamcinteeda kitaab dhan ka qoray, fi ljamci bayna almaalayn almaxmuudi walmamduux, magac noocaas ahaa. Uu u jeedo uun inuu dadka fahamsiiyo maalku hadduu yahay mid khulaasadiisu dariiqa Ilaahay kaa hor istaagayo oon Ilaahay kugu kaalmaynayna inuu shar yahay, hadduu dariiqa Ilaahay kugu kaalmaynayana inuu yahay wax Ilaahay bixiyo waxa ugu khayr badan.
Waya, sharaxaadada waxaa ku jirtay qofka sida uu fikiro, mindsetka, waxaa ku jirtay bee'ada, waxaa ku jirtay jiilka la diyaariyo inay u noqon doonaan jiilkan hogaamin doona. Tartiib tartiib baan ugu sii soconaynaa barnaamijkeena si qurux badan noogu bilowday. Waxaan ka hadalnay faqriga iyo jahliga. Ayamaa asal ah faqriga iyo hodantinimada?
Hodantinimada asala waa ku dhiiranaynaa weliba inaanu sidaan idhaahno. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu siiyey dhulka iyo waxa yaallo oo dhan, waalarda wadacaha lilanaam, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Dhulka waxa saaran oo dhan baa Ilaahay idin abuuray. Bani aadamku waanay la soo bixin oo sidii ay ahayd baanay uga faa'iideynine. Marka laga yimaado waxaa Ilaahay dhulka dhigayna, qofka waxa Ilaahay ku rakibay ee awooda ah, ee energy ah, ee cajaa'ib ah baa waxay tahay wax geysiinaya inuu qofku hodan ku noqdo ama uu macno iyo qiimo ku yeesho. Faqrigu waa daari oo wax soo darriye weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam subax walba Ilahay wuxuu ka magan geli jiray gaalnimada iyo faqriga, labaduba waa daari. Asalku waa iimaan weeye iyo fitro saliim oo saxa. Asalku hadduu qofku sidii layidhi noolow u noolaanayo, wuxuu cuna maba waayayaba. Sidii Ilaahay ugu talagalay hadduu u noolaado, habeenkii seexdu, maalintii kacuu, waxbartuu, dadaaluu, diin iyo dunyaba qof toosan noqdo, waxba waayi maayaba.
Wajacalna leyla libaasan.
Wajacalna nahaara macaashan.
Waa balance.
Nolosha qaabkii Ilaahay u dhigay oo dhan marka la kala bedelo, laakiin shaki la'aan markaa sabool iyo faqri iyo balaayo o dhan baa loo baxayaa. Markaa hodantinimada iyo faqriga waxaa asal ah hodantinimada asal ah. Qof waliba waa hodan. Si kale aan kugu dhigo ustaado, aragti baa berigii hore jiri jirtay, waxaa la odhan jiray laa yuujadu xayaa xaysu laa yuujadu fiiha almaa, nolol lagama helo meesha aan biyo oolin. Waa la tadwiiriyey nadariyadii iyo aragtidii oo waxay noqotay nololi ma jirto meesha aan qof joogin, dad joogin. Dadkaa biyaha iyo korontada iyo nolosha iyo wax walba keenaya. Energygan Ilaahay bani aadamka geliyey wax ciyaara maaha. Mathal si kale aan kugu dhigo, WhatsAppku maanta muxuu WhatsAppku macno ku leeyahay? Waa dhex joogga anig iyo adig iyo dadku dhex joogaan energygooga ku jiro. Energygeena haddaan maanta kala wada baxno wuxuu noqonayaa gudaafad. Bani aadamku energygan ay leeyihiin iyo awooddan ay leeyihiin waa wax mucjisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray. Halkii haddaba energygaa ay ku jeedin lahaayeen wax qiimo leh, wax qiimo leh ku jeedin lahaayeen ee ay naftooda iyo dadkoodaba ku anfici lahaayeen, musiibada ugu weynaa hadduu ashataat wax kale ku jeedaan oo way burbursan yihiin. Bal hal shay adigu kamaradaana ha noqotee, 6da bilood ee soo socda ka shaqee oo focuskaaga waxaad gelisaa maxay ka samaysantahay, arkay ka timiday, waa sidee, sidee wax u sawirtaa. Khabiir baad ku noqonaysaa, expert insha Allah. Waxaad wax kaga cuntana waad kaga helaysaa. Beer bal ku jihayso 6da bilood ee soo socota. Yani energyga bani aadamka iyo focuskiisu waa wax aad u sarreeya weeyaan. Muqawimaadkii baa Ilaahayna siiyey aan kaga bixi lahayn faqriga oo dhan. Gacmaa Ilaahayna siiyey, indha iyo dhagaa Ilaahayna siiyey, maskax iyo garaadaan wax ku kala garanaa Ilaahayna siiyey. Waxaasoo dhan waxay kaabayaan qofku inuu muruqiisa ku maalo, wax ku doonto, Dhulkaa Ilaahay ula kaco, arsaaqu kula soo baxo, sida aayaadka Qur-aankuba ay sheegayaan. Marka faqrigu iyo saboolnimadu waa daari. Dad baa cagsiga u haysto, waxay u haystaan inuu asalku faqri iyo saboolnimo yahay. Ilaahay baa wanaagina lama doonaan, Qur-aankay ku taalla, Ilaahay baa wanaagidin la doonay. Shaydaanku yacidukum alfaqra walfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla. Faqriga iyo xoolxumada iyo balaayada shaydaan baa idinla doonaya, caqligiina ku shubaya oo idinku jihaynaya. Ilaahayna wuxuu idinla doonayaa makfirata minhu, waa xaggii aakhiro, wa fadlanna waa adduunyadii. Shaqaysta, kaco, muruqiina maala oo dad ha isku halaynina oo 24-ka saacadood waxaan ku hadlo ku celceliyo.
Martideeda qiimaha badnayd ee kursiga aad fadhiday soo fadhiistay waxaa ka mid ahaa nin saaxiibo aan aho, aad iyo aad kalimaad uu yidhi saameyn yeeshay. Wuxuu ka hadlayay faqriga inuusan asal ahayn. Markaasi aragti Soomaalida ay aad mararka qaar u adeegsadaan, war aabbahaabaa faqri ahaa, aabbahaaba halkaa ahayn, halkeed ka gaaraysaa, maadaa samayn kara? Marka taasuu dhahay sax ma ah. War aabbaha awowgaa way tageen, waad noqon kartaa, waad guulaysan kartaa, afkaaraad leedahay, maalintaadaad leedahay, likulli dahrin lahu rijaal. Marka oraahda dhahaysa aabbahaa waxba uu samayn waayo, waxba ma samayn kartid, sidee u saamaysaa qofka mindsetkiisa?
Waa damageka, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ay samaynaysa in ustaado sheegayno. Waa runta, qof walba saasaa lagu yidhi, aabbahaana kaagamuu tegin, awowgaana kaagamuu tegin, aduu halkad ka keenaysa, aabbahaabaa xoola ku dhaqay. Dhan kale mahmah qurux badan bay leeyihin Soomaalidu oo tidhaahdaa aabbahaybaa geel lahaan jiray, anaa dameer leh ayaa dhaanta, oo ay sheegayaan qofku inuu wuxuu isagu tabcanayo iyo wuxuu isagu samaysanayo uu ku xisaabtamo, mar walba uu xagga u kaco. Jack Ma baan filayaa, ninkii Alibaba ayaa wuxuu yidhi, maqaal yar bay ka soo qorqoran miidiyaha ay soo dhegelgeliyaan, dembi ma dembigaagu maaha inaad ku dhimatay, ku dhalatay buuri bii'a faqri ah, laakiin dembigaagu waa inaad dhimatay buuri adoo faqiir ah, oo cilmiga faqiir iyo saboolka ah, oo akhlaaqda saboolka ah, oo dhaqaalaha saboolka ah. Dembigaagu taa wey.
Ceeb maaha inaad ku dhalato faqri, laakiin waxaa ceeba inaad
Inaad ku dhimato buu yidhi. Sababtaa toore adigu khiyaar kuma lihid, xaggaad ka dhalatay iyo xaggaad ka timiday iyo aabbaha iyo wax doora kumaad lahayn, laakiin tan kale door baad ku leedahay. Dadku ustaadow qadarkii xataa qalad ka fahmeenoo waxaa odhanaya Ilaahay baa qadaree. Ma marka kelmadaha waan arkaa dad badan oo le Ilaahay baa qadarey, haddaan Ilaahay kuu qadarin miyaad? Marka qadarkiiba xataa qalad ka fahansan yihiinoo. Marka waxaan idhahdaa sidii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, qofka wuxuu Ilaahay siiyey option iyo khiyaar ah inuu faqri ka cararo, uu hodantinimo u cararo, uu jahli ka cararo, cilmi u cararo, uu marad ka cararo, caafimaad u cararo. Waa sida qol laba albaab leh, albaabkaa waxaa ku dul qoran faqri ama sixa caafimaad, albaabkaana waxaa ku dul qoran marad. Labadiiba Ilaahay uu ku siiyey. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Kaana waad ka bixi kartaa, kaana waad ka bixi kartaa. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Waa maxay dee labada albaab? Asal ba Ilaahay baa sii sameeyey oo adiga mashiicadaada kuma iman. Mashiicadaada yare kooban waxay dhex socotaa uun mashiicadii weyneyda Ilaahay subxaana watacaala. Kan haddaad ka baxdiyo kan haddaad ka baxdaba kolleyba waa sidii Ilaahay doonay. Laakiin adiga haddana waxaa lagu siiyey wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq baa lagugu kala hagay, sharkii iyo khayrkii, waa kaa doorato. Marka qofku sida uu uga baydhayo waddada gaadhsiinaysa dhibaatada, ee uu u gaadhayo waddada gaadhsiinaysa aqoonta, ee uu mashaakilka uga baaqanayo waddadii uu nabad si haddaynu idhaahno labada albaab midna waxa taagan nin waalan oo qori la taagan, midna waa nabad. Dadku kay marayaan? Ka nabaday dooranayaan dabcan. Tabtaasoo kale weeye, asbaab bay ku leeyihin, maaha wax la qasbay oo ramuud lagu wadee. Ilaahay baa khiyaar iyo door siiyey, bani aadamku waa mukhtaar. Marka inay jahli iska ahaadaan iyo inay wax bartaan waa siiyey Ilaahay khiyaarkeedii. Inay xanuunsadaan ay maradada iyo xanuunada isku eegaan ama asbaabtii xanuuna ay ugu iman lahaayeen ka shaqeeyaan iyo inay caafimaadka asbaabtiisa ka shaqeeyaan Ilaahay uu siiyey. Asbaabtii hodantinimada iyo faqriga iyo saboolnimada iyo deymaha iyo inkaaraha ay kaga bixi lahaayeenna Ilaahay uu siiyey. Asbaabtii ay waxaa kaloo dhan ku geli lahaayeen ee kale faqri saboolnimada way jirtaa. Marka maaha mid sidaa yaroo fudud loogaga baxsado mas-uuliyadda qofku inuu wax qabsado, inuu wax barto, inuu caafimaadkiisa ilaashado, inuu dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmo, inuu ilaashado, inuu kaga baaqsado qadar oo uu marmarsiyoodo. Asalkabana aan jeedo ustaado aan kaa qabsado, Soomaalidu waxay cajiib ku yihiin abuurista excuseska, cudurdaarada. Ma rabaan inay wax qabtaan, ma rabaan inay wax sameeyaan, ma rabaan culays inuu maskaxdooda fuulo, ma rabaan inay fikiraan.
Kadibna waxay xariifiin ku yihiin sida loo alifo excuseska. Marka qadiim buu ula kacayaa, dhankan ula kacayaa, halkan ula kacaya. Waa inuu naftiisa ka saaro inuu dareemo guilty iyo dembiile inuu yahay. Laakiin waa inuu runta isu sheegaa qofku, uu idhahdo: "War anaa dembiile, anaa ka mas-uula, war jahligayga anaa ka mas-uula."
Iqraar inuu sameeyo, qirash.
Iqraar waa inuu sameeyo: "War meeshaas kaga kaco, basaaradan iyo faqrigan iyo waxaan anaa ka mas-uula, aan shaqo tago oon dido." Waxay midigtaadu xoogsataa maydha gaajada.
Ninaan ka wada shaqaynayna mashruuc ayaa shalaydan igu yidhi: "Niyo, qofka Soomaaliga ah marka horumar iyo waqti ballan iyo wax soo saar laga hadlayo, inta koowaad, dhaliisha koowaadba waa inuu Soomaali yahay," buu yidhi. Qofka Soomaaliga ah inuu Soomaali yahay ayaa dhaliisha koowaad uga bilaabanaysa. "Nin maad ka daysid sidaa ha odhan dibroobe," buu yidhi. Cudurdaarka, marmarsiyada, iska daba wareega, ballantoo laga soo daaho. Marka kuwa wanaagsan way jiraan, marka ayaan la niyad jabin.
Dabcan, siday u badan tahay.
Faqriga ma la kala dhaxlaa mise iyo hodantinimada? Asal ahaan waan ka sheekeynay. Qof awgii faqri ahaa, inta badan waxaa la yidhaahdaa aragtiyo dooda waxaa jira dhahaya carruurtii waalidka way kala dhaxlaa, ninkii xamaaliga ku koriyey isagana carruurtiisa xamaaliga kusii koriyaa.
Fursado innaga hore usoo sharaxnay oo qofka waxa sameeya bii'adiisa. Haddii qofka yasar Allahu lah, haddii Ilaahay qofka u gargaaro oo fursad uun meeluu ka helo, uu wax ku barto, wax ku ogaado, kaga shaqaysto oo ka duwantii waalidkiisa uu maray, inuu fursad helo uu ka bayri karaa. Waxayse u badan tahay haddaanu fursadba helin oonu aqoon kale helin oo meel kaluu maray aanu arkin, waxay u badan tahay inuu tii waalidkii sidii Aabihii ku dhintay inuu isna mari doono.
sida aabihii ku dhintay inuu dhiman doono.
Marka mar kastoo inagan faqriga waxa u asala jahliga, waa ghaaliban, waa sida ghaalibka wey. Mararka qaar baa waxa dhacaysa qofkii, mararka qaar waxa dhacaysa isagoo wax bartay, dadaalay, habeen iyo maalinba taagnaa, in si kale loo imtixaamo. Waa dhici kartaa, waa wax dhici karo, iman kara, laakiin waa ghayru aqlabi, ma badna. Aqlabka ama ghaalibku waxa weeyaan musiibada ama dhibaatada innaga inagu dhacaysa waa wax nafaheenna ka yimiday. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum weye ghaalibka. Ghaalibka waa saas. Marka way dhici kartaa qofku inuu saboolnimada waalidkiisa ka dhaxlo oo haddaanu fursad helin. Hadduuse fursad helo qofkii, waalidkay wuxuu igu soo koriyey inuu dameer biyo ku dhaamiyo, laakiin aniga waxbuu baray oo dugsi buu ii geeyey, mamnuuc weeye, marnaba ma dhici karta in waddadii waalidkiisa uu maro. Waalidkii wuxuu kusoo koriyey xabuub yar iyo buu kusoo jaamacad buu ka soo saaray. Qalad weyn weeye inuu kusoo noqdo bartii waalidkiisa uu ka miiso. Limaada? Waalidkiisu wuxuu wax u barayeyba inuu isaga wax ka dhigo. Sooraan, Allah u naxariistee, ayaa riwaayad buu sameeyey aad u cajab badan. Inankiisiiba ayaa ku yidhi: "Aabba, jaamacaddii baan soo dhameeyey, meelna gee." Markaasuu yidhi: "Oo annagu jaamacadda waxaan kuu baranay inaad annaga meel adiguna geyseen." Waa hadal saxa weyn.
Cajiib.
Waalidku wuxuu wax kuu barayeyba uu kugu daalayu, biyaha u dhurayayuu, xabuubta u gadayey, naruur adiga ku bidayay, wuxuu islaa maalin unbaad ilmahaagaa ku nasan doonta. Marka adiga inaad tii kusoo noqotaa waa qalad weyn. Maxaad kaga baxaysaa? Ma jeclin inaan xataa dhalinyarada culays badan aanuna qaadi karin aynu saarna ma aha oo aan canaanano oo aan niyad jabino. Waxaad samayn karaysaa si fiican wax u baro. Aan ku celceliyaa, shakhsiyaddaada hagaaji, specialized knowledge, almacrifa almutakhasisa. Jaamacadaha dad badan baa ka soo baxa, waa sax, boqolaal kun baa ka soo baxa. Haddaad tidhaahdo war bal qofka halkaa soo istaago hal shay si fiican u qaban karaya mee, ma soo helaysid sheekhow. Waxaa ka soo baxaya kumanaan baa ka soo baxaya waxaa, laakiin qof shaqadii practical u qaban karaa waa dad aad u yar. Marka waxaynu ku dhex jirnaa wax adage. Dhalinyarada culays badan iyo canaan kala dee uma jeedinayna. Waxaan doonaynaa inay si fiican wax u bartaan, khayaaliga iyo beenta iska daayaan, jihaad inay ku jiraanna ay u arkaan. Sida qofku markuu bohol ku dhaco, ustaadi, biyo ah, kama fikiro excuse, kama fikiro. Marka biyaha hadduu ku dhaco ka fikiri maayo war meesha aaway dowladdii hoose, aaway kuwii dabdamiska, maxay kaaga soo gaari weyday, xadhka lagugu soo daadi waayo. Waxaa kama fikiraya qofku yahay. Focuskiisoo dhan wuxuu isugu geynayaa siduu halkan bohosha uga bixi lahaa, meeluu laaco ayuu raadinayaa. Noloshu waa saas. Marka cudurdaarada kale oo dhan iska soo laabtaan, naftaada waajaho, si fiican wax u baro oo fursada sidaad u abuuri lahayd habeen iyo maalinba ka shaqee. Wadantaada ku jirta, waa waxaanad cidna ugu baahnayn waxaynu ka sheekeynaysa.
Waa saxan tahay. 16 sano oo taxano waxbarasho ah ayaa jiilkeenna 30kii sano lasoo dhaafay intooda badan Markay jaamacadda ka soo baxaan ayaa waxay soo baxayeen iyagoo buug buug sida ah. Qofkii buwaaga loo soo akhriyey buug buu xambaarsan yahay, xirfad kale iyo fursad kale ma laha. Hooyadii iyo aabbihii dhowr iyo tobankaa sana wax soo barayuu dib ugu soo laabanay. Waxaan garanayaa nin dhul loo iibiyey 16 sano kadib, waxbarasho dibadda ah loo diray oo jaamacadihii inuu waxbarashadiisii sameeyo. Markii uu soo laabtay, dabcan markii dugsara uu dhameeyaa loo iibiyey booskaasi oo jaamacad waxbarasho dibadda ah. Markuu soo laabtay kadib 3 sana waxaa lala raadinayaa shaqo, xildhibaan, wasiir, oda dhaqameed, qof saaxiibo ah oo kulli ictidaar iyo ay samaynayeen. Ninkiina uu dib ugu soo laabtay qolkii iyo afartii derbi. Marka aabbihii baa ila hadlay, wuxuu ugu yidhi: "Carruurtaada intay noqon lahaayeen buug buug sida, xirfadaha bar, takhasus ha yeeshaan." Marka arrintaasina waxaan u malaynaya inay aad muhiim u tahay.
Cajiib. Hal xirfad keliya maaha, weliba hadday shan iyo lix baran karayaan, nolosha ku darso, dhinacan u kac oo dhinacan u kac oo dhinacan u kaco, waxaad iska noqotaa qof dubbihiisa ama buruskiisa wato halkay kaga soo baxdaba ku qaadi kara.
dhowr meel ku dhufta, Farakujaawle iyo Faranti Weyne ayaa la yidhaahdaa labada wiil ee aabbayaashood midna hantida uu ka dhintay, nin dhaqaala haysta oo aabihiis hantiila ahaa waxaa la yidhahdaa Faranti Weyne, nin labisan oo farantiyaal laho taa u xiran yahay. Farakujaawlahana waa nin aabihii xoogsata ahaa, waxba uusan ka tegin, laakiin gacmihiisa xarfadka iyo harganka nolosha jaw qolfo ay fuuleen. Ma qofka aabbihii hantida uga dhintay iyo qofka aabbihiis isagoo faqri ah uu dhintay nolosha ma ku tartami karaan? Kan faqriga ah ma biidgarayn karaa ninka aabbihii nolosha uga tegay oo faranti weyne ah? Kan faranti weyne ah hadduusan helin aragti iyo wax sii develop garaya, ma laga yaabaa inuu faqrigii asaga ku laabto? Labadaas wax yar bal.
Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Alghazali oo Masri ahaa oo beri aan sii fogeyn dhintay, Allah yarxamo, maaha Ghazaaligii hore, maaha Ghazaaliga dambe, ayaa wuxuu leeyahay cibaarad yaro jamiil ah. Wuxuu yidhi dadka kuwooda adagi, buu yidhi, alrijaal alaqwiyaa, waxay sameeyeen, buu yidhi, maalmo barwaaqo ah. Nolosha intay la halgamaan bay maalmo barwaaqo ah sameeyaan. Maalmaha barwaaqada waxa ku dhasha, buu yidhi, kuwa jilicsan. Markaasay noloshii barwaaqada ahayd waxay ku celiyaan nolol burburtay haddana oo baabi'iyo faqriya saboola, oo wixii waalidkood dhaqay bay baabi'iyaan. Haddana kuwiibaa nolol adag kuwoodii ku koraan, kuwiibaa haddana nolol fiican sameeya. Saasubay isu daba wareegtaa, buu yidhi, adduunyadu. Laga yaabaa dadkan galbeedka iyo waxaa in la arko adduunyada saddexaad horta way adagta bay dhahdaan in second generationka saddexaad ay sii hayaan hantidii ay sameeyeen kuwoodii koowaad. Adduunyada saddexaad laakiin waa laga helaa. Sababtuna wax kale maaha, waxay xooga saaraan dee qaabka ay qofkan ugu diyaarinayaan mas'uuliyadda hadhow uu qaadi doono. Innaga badanaa faranti weynaad ku sheegtaan u malaynayaa, kaa aabihii hantida uga dhimanaya badanaa uma diyaariyo qaab cilmiya sidii uu ilmahani hadhowto hore waxaan u qaadan lahaa. Wuxuu isku dayaa waalidku inuu ilmahan ku daqdigareeyo, ku xoojiyo sidii uu isagu soo maray ee uu noolaan jiray oo kale. Sanaanu soo marray oo kanaanu soo marray oo maxaad ogtahay oo kanaan kalihi jirnay, adaa kalihi jiray, laakiin isagu ma kala hayo. Marka waxaad ka sheekeynaysaa waxay u noqonaysaa un film classic oo hore oo qadiim unbu daawanaya ilmahan iyo, laakiin waxaas un waxba uma qabanayaan. Sidaa darteed way dee jiraan tips iyo tarbiyado iyo mas'uuliyaadka marba in loo dhaadhiciyo, in qofka gaar loo saaro, mas'uuliyaadkiisa loo dabero, mas'uuliyaad loo dhiiba ka waaweynba isagoo yar waxa uu kusoo rafaado oo wixii hadba uu shaqaystay uu wax ku helo, kadibna sidaa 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 uu usoo galo. Haddii taasi waa markaynu ka eegna kii wax looga dhintay, kan kalena dee waa laga yaabaa marar badan inuu ka fursad badan yahay kan laga dhintay aabii wax uga dhintay, inuu ka fursad badan yahay kan kale. Kan kale laftiisu mararka qaar bay dhacdaa inuu ka fursad badan yahay ka wax looga dhintay. Oo nolosha haddaad iminka daraasaysa dadka wax haysta inteeba aabahood wax uga dhintay waa 5%. Inta kale waa rag iyagu tabcay oo sameeyeyo. Marka waxay ku noqonaysaa markaynu soo koobno, badanaa waalidka u tiirin mayne dadkan ay dhaleen ee labada jiil ah, labada wiilah, faranti weynaha iyo ninkaa kale.
Farkujaawlaha.
Iyo farakujaablaha ay u noqonaysaa.
Haddii mid walba fursaduhu helo, mid walba shakhsiyaddiisu siday tahay, mid walba sida uu dadaalayo, way dhici kartaa isagoo hanti badan looga dhintay inuu xayraannimo ku dambeeyo. Way dhici kartaa isagoo tacab iyo dhib iyo faqri looga tegey inuu dhinaca kala weydaarto, oo wax dhici kara wey, oo sida dadka u muuqda si ka duwan ay mar walba wax u dhacaan.
Akiid. Waan aragnay niman aabayaashooda daaro waaweyn uga tegey. Maalmihii nimankaasi ay korayeen, kuwa miyiga ka yimid oo albaabka meesha hoose dabaqadda waardiyaha jiifan jiray oo kushiinka hal waqti ku lahaa, inay maanta nolosha wax fiican ka sameeyeen. Kuwii aabahoodna barwaaqa soorankii iyo dhismihii maanta ay derbiyada ay wareegayaan. Waa wax lasoo tijaabiyey.
Maahmaaha carabeed baa waxay tidhaahdaa: "Addaqtu yuwallidu linjaaz." Shayga cidhiidhi marka lagu sameeyo waxbuu soo saaraa.
Soo saara.
Sheekaan jeclahay inaan kuu dhexgeliyo aad u fiican oo nin iiga warramay.
Ku soco. Waaye.
Wuxuu yidhi nin baa wuxuu tegey Sacuudiga, dhalinyaraha. Waxaa lagu yidhi Sacuudiga laga shaqaystaa. Marka ninka dhalinyarada uu isdaawanaya kama qasnaba. Timuhu marba dhan u roganayaa. Sacuudiga laga shaqaystaa baa lagu yidhi. Sacuudigiibuu oday adeerkii ah ayuu martiyey. Odaygii adeerkii ahbaa maalintii koowaad buu soo dhaweeyey. Waar bal iska warran oo sidee wax u rabtaayo? Yarkii baa yidhi inaan shaqaystaan rabaa. Maxaad ka shaqaysanaysaa buu yidhi. Ma garanayo buu yidhi. Dee meelun baan eegiyo. Wuxuu arkay inaanu yarkani diyaarba ahayn. Ka warran dad waxaa ka shaqaysa. May, taana ma rabo, taana ma rabadu gurayo. Adigu odaygu wuxuu isku geeyey, conclusion ka soo saaray inaanu yarkani diyaar ahayn ee lagu soo yidhi uun meesha waa laga shaqaystaa. Maalintii koowaad wuu daayey, maalintii labaad buu waraystay. Waaraya, shaqa ma heshay? Suu yidhi, maya. Suu yidhi, waaya. Maalintii saddexaad marka iyadoo qadadii loo fadhiyo la qadaynayo ayuu odaygii inankii gacanta dhabsii suu yidhi, jooji waryaa, markaa ku daa qadada, ii dhig buuri, ii dhig bariiska. Maanta waa maalintii saddexaad, martidaadii bartaasi ku eg tahay, dheg albaabkaa ka bax buuri, dibna yaanan ku arkin. Ninka dhalinyarada yax yax gaargagax baa qaaday. Wuxuu u qaadan waayey, waar miyaad riyoonaysaa mise waa xaqiiqa jirta? Waan kuugu celinayaa buu yidhi, kac albaabka iga bax. Wuu farxashay, shandadiisii yarad meesha ka qaatay, albaabkii buu sii celiyey. Magaaladii Jidda ayuu dhinaca allaaliya dhinaca u kaco garan waayey. Waddaduu qaaday, habeenkii oo dhan meelaha ka ooyayey. Soomaali buu u tegey, aduu hudheel iyo waxbaa loo soo helay oo ka shaqeeyo. Muddo dhan ayuu markaa ilmeynay, weelka meynay, tallaahi haddaan ninkaa ka aarsan waayo, haddaan ninkaa ka aarsan waayo wax noqon waayo. Ninkii yaraa uu isa soo saaray, uu isa soo saaray, muddo kadib wax noqday. Markaa dee magaaladii iskala qabsaday oo uu shaqaystay oo odaygii bay markaas kusoo baxeen isagoo isgeejinaya dee oo leh tus inaad wax noqotay oo saa isku geejinaya oo odaygii dhaafaya. Ayuu odaygii intuu qoslay baa wuxuu ku yidhi, haddaanan maalintii sidii ku idhaahdeen, maanta sidan maad noqoteen.
Anaa ku sameeyey.
Anaa ku sameeyey. Markaasuu yidhi waa runta, ayagoo uga garaabayo. Markaa daqdu yuwalid injaaz. Mararka qaarkood bugta kugu dhacaysa, shaqada lagaa eryayo, sida xune lagula hadlayo, waxaanad filanaynoo bugtaa kugu dhacaysaa, waa karbaash rabbaani oo weyn oo meel fiican ku wada. Aayad qur'aana baa jirta oo Ilaahay sidaa inoogu sheegayo subxaana wa tacaala. Musiibada laguu soo dirayo lafteedu ayaa waxaa Ilaahay kaaga dhigay mid adigu aad raacayso oo kuu adeegaysaba.
Waaya, niman dhalinyaro arkay in shaqada la iga buriyo fursad bay ii ahayd dhahaya, oo dhammaad xanuun badan bay ahayd, laakiin bilow raaxa leh iyo fursado ayay ku heleen. Marka saa sheegtay aad bay sax u tahay. Soomaalidu haddaynu nidhi hodantinimada ayaa asal ah, faqriga inaad ku dhalataa ceeb ma aha, laakiin inaad ku dhimataa ceeb ah. Qofka aabbihii faqri wuu ahaan karaa, laakiin isaga inuu faqrigii aabbinimadu ku dhinto asay ku xiran tahay. Haddaynu kasoo sheekayna sharaxaadaasi, Soomaalida dhul hodan ah, webiyaal, xeebta Afrika ugu dheer, qaninimadana asal ay ahayd, maxaad isleedahay way naga qaldan yihiin? Halkii wax ka qaldan yihiin?
Ilaa hadda waxaan ka sheekaynaa waa dadkan furaha ku rognaa, dadkaan idhahnaa war ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Waayo waxaan arkaynaa fursadaha dadku dowladnimada ayaa wax weyn dee qayb ka ah dadku inuu hodmo, dhaqaaqo, wax noqdo, qayb weyn ka ah. Inkasta oo dowladnimada la sheegaya, haddana dadkii unay tahay oo dowladduna haddaanay dadkeedu hagaagsanayn ama aanay dadku waxba noqon, aanay waxba dhaqaajinayn. Marka in badaha ay si weyn uga faa'iidaystaan, inay webiyada ka faa'iidaystaan, inay mashaariic waaweyn keenaan, badanaa waxaa hortaagan nidaamka siyaasadeed ee Soomaalida hortaagan meel ay joogaanba. Taasi waa marka baab kale oo Dee u baahan tafaasiishiisa iyo siday dowladnimo hagaagsan ku heli lahaayeen, ay dowladnimadaasi sabab ugu noqon lahayd inay mashaariic waaweyn oo dadku ay ku kala foofaan samayso, oo waxaasoo dhan hadda ghaayib waa maqan yihiin. Waana dowr dee Ilaahay aan ka baryayna inuu dadka u keeno, oo qolo waliba halkaa ay joogto iyo siday u joogto iyo sida Ilaahay ugu sakhiro iyo siday dowlad wanaagsan u helaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo.
Ya Rabbi.
Inta ayse gaarayaan ma excuse ba fox waa halkaas inta la helayo. Ma waxaan idhaahnaa war intay dowladii dhalanaysa waa iska fadhiyaynaa? Maya, maya, iyadoo sidan ka daran oo rasaastu dhacayso oo meel walba qarax iyo balaayadu damtahayaan ayaa waalidku halgamayeen oy nolosha soo saarayeen oo la socdo oo la noolaa. Dee maantana barwaaqe iyo khayr baaba lagu jiraayo, aad baa sidii hore looga fiican yahay. Marka intii in ka badan in la tallaabsado, dhallinyaradu ka kacaan, intii in ka badan ay socdaan baa looga baahanyay markay ugu yartay.
Akiid, akiid. Mindset, habfikirka caqliga ah, maxaa la yidhahdaa habfikirka caqliga ah? Saameyn intee uu ku leeyahay qofka in uu horumar ka sameeyo dhaqaale ahaan iyo fikirka?
Saddex quwo ayaa bani aadamka, waxay odhan jireen qolyihii falaasifadii hore, saddex awoodood ayaa saa u kala jiita Oo marba marba dhufta.
qofka.
Waa alquwa alnutqiya ama fikriga, oo qofku inuu fikiraa, iyo quwa ashahawiya oo qofku inuu wax doono ah, iyo quwa alghadabiya oo inficaalka iyo reactionku ka bixinayo dhibaatooyinkii iyo nolosha maalintii uu marayo. Ta ugu horeysa ayaaba inta badan waxay jaangoysaa labada dambe: qofku sida uu u maaraynayo dareemadiisa, qofku sida uu rabitaankiisa iyo shahawaadkiisa u maaraynaya. Badanaa waxay ku xidhan yihiin nutqiga ama fikriga iyo qofku qaabka uu u fikiro. Ibni aadamka laguu sheegayaana, ustaado, waa mindset iyo baabah wey, waa maskax, waa sida uu u fikiraya baabah wey. Maaha qolfadiisa weyn iyo quruxdiisa iyo waxaas maahee. Bani aadamku wuxuu bani aadamku iyo macno ku leeyahay waa qaabka maskaxdiisa uu u hagaajiyey ee dariiqatu tafkiirka ama mindsetkiiya sida uu u fikiraya ay u hagaagsan tahay wey. Shay u fiirso, siyaasadoo kale soo qaad ama ciyaaroo kale soo qaad ama wax soo qaad, commentiga saa u eeg, isagoo isla shaygii keliya ah birtana ayaana badha ka istaagaya, waa dheer tahay ee ku kala arka hoos ka sheekeynaya, dherarkeeda waxba igama gelina, say u taagan tahay maanad arkayn. Ku kale view guud buu ka qiimaynaya.
Ballaca midaa ka qiimeeya?
Ballac buu ka qiima. Mid baan birtanba in lagu wareegaba u haysta xaaraanoo in lagu soo mashquulaba aanay ahayn. Haddaba birtaa keliya, nin social media caan ka ahaabaa waxaa la yidhi wuxuu soo qoray Twitterkiisa, wuxuu soo qoray Sacuudiyaan ahaa, nuqda dhibic buu soo saaray. Joogsi, commentigaa lasku haystaa, dhibicdan muxuu uga jeedaa? Qaar baale waan yaabanahay buu leeyahay, qaar baale hadal buu soo wada uu ka joogsaday, iyadoo maantoo kala rogrogayaan. Mindsetku markaa ama dariiqatu tafkiirku waa waxa inta badan jaangooya nolosha qofku qaabkay u ekaanayso. Badanaa iyadaa jaangoysa qaraaraadka, go'aamada uu qaadanaya. Sababtay u jaangoynaysana waa maxay? Noloshu maalin keliya qofka kuma soo boodo, ustaadi. Maanta iska seexday, berri oo caalim buu noqday. Maanta uu seexday, berriba maalqabeen buu noqday. Ma dhacdo dee, way ururaysaa, waa urur, maalinba in yar in yar in yar ba dhitoobaysa. Marka maanta qofka mindsetkiisa maaligaa la saxo, ee inuu wax maareeya la saxo, inuu $100 hagaajista la saxo, ee inuu shaqo taga la saxo, ee inaanu cid isku hadlayn la saxo, ee inaanu qadar aliyo arrimahaas ka dhigan excuses iyo cudurdaaradan uu samaynayo inuu gowraco laga saxo. Tallaabo yar buu qaadi, tallaabo yar buu qaadi, waad u aayi berritoole. Qofka aad quursanaysaad leedahay ma adiga, Soomaalidu saasay tidhahdaan, maadaa wax noqonaya, maadaa wax noqday?
Aabbahaba ma noqone.
Aabbahaba ma noqone, berruu kugu dul noqonaya adoo saale, adoo falanqaynaya uu kugu dul noqon doona. Marka waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, dadka qaarna waxay ka shaqeeyaan magac bixinta, dadka qaarna waa loo magac bixiyaa. Kuwa maanta kugu le maadaa waxaya iyo ma adiga sidana, beritoolana waxay ku iman doonaan adagoo muxsina, masaajidka noo dhis, kan noo qabo, kan noo qabo. Marka maantana ha kuu bixiyaan xayraan adduunyo jecel, berrina ha kuu bixiyaan maalqabeenkii muxsinka ahaa. Iyagu magac bixinta ha qaabilsanaadaan, adna shaqadaada qaabilsano iyo inaad hagaagto. Mindsetkii markaa wuu biirayaa, ustaado, wuu biirayaa, wuu biirayaa, berito hore qof baa soo baxaya. Mindsetka qofka ama maskaxdiisa, tusaale haddaan dagaal ka buuxino, aroor walba uu soo ka lahaa dagaalkan uga sheekaynaa, ree hebel baa ree hebel weeraray, taasaa laga dilay, Halkanaa laga weeraray, taa khalad bay ahayd, way ku jabeen, inay tan sameeyaan bay ahayd. Yataqadaa macluumaadku guranaya guranaya oo macluumaad xarbi ah. Berrito hore waxaan ka sugaynaa, muddada kadib waxaan ka suganaynaa inuu dagaalo cajiiba gala dee, shakilaan. Inuu masaajid iska fadhiyo wardiye kama sugayno qofka. Waxaan ku cabaynaynuunbaa ka soo bixi doona behaviorkiisa iyo suluugiisa ka soo baxay. Qofkan ku cabaynayno wax qabso, san u shaqayso, san u shaqayso, san u shaqayso, beritoole waxaan ka filaynaa siduu maalinba tallaabo yar u qaadayo inuu beritoole wax wanaagsan noqdo. Marka qaab fikirkiisa, aragtida, macluumaadka maskaxdiisa qofka ku jira wax weyn bay ka go'aamiyaan. Maaha waaba bayska keliya go'aamin kara qofku noloshiisu siday noqonaysa Ilaahay ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Maahmaah baa jirta Carbeed ama maquulad: "Ina Allaha yu'ahilu lmukhtaar walaa yakhtaaru lmu'ahal." Mid iska meel fadhiya Ilaahay ma doortee, qofka laakiin wax doonayaa Ilaahay diyaariya.
Qof diyaarsan.
Haa, qof diyaarsan oo waxaasaan rabaa ayaa Ilaahay dariiqa u sahlaa. Qofka idhaa waxbaan baranayaa baa Ilaahay dariiqa u xaadhaa. Ka idhaahda anigu saboolnimo iyo bisaarad baan ka baxayaa baa Ilaahay dariiqa u sahlaa. Xanuunna i daashaday anu caafimaadkan ka shaqaynaya habeen iyo maalin, waan cunto healthy baan ka shaqa, waa jimicsanaya, kaas baa Ilaahay asbaabta qaadanaya yumahidu lahu dariiq, Ilaahay dariiqa u furaya subxaana wa tacaala.
Maskaxda waxaa la yidhaahdaa waa sida beerta oo kale. Waxa aad ku beerato unbaad guranaysaa. Qofkii timir ku beertaiyo tufaax, timiri tufaax uu heli. Qofkii tiintiin ku beertana ashwaaq iyo qodax buu. Ka waran haddaan ku bilaawno dhaqaale, anshaxa, faqri, jahli, maadaama aan ka soo sheekeynay, horta maxaa la yidhaahdaa dhaqaale?
Dhaqaale maxaa la yidhaahdaa? Maxaynu ugu baahannahay inaynu ogaano dhaqaalaha? Inaynu ogaano waxaynu ugu baahannahay, Soomaalidu ama dadkeenna ama bulshadeennu waxay u yaqaanaan dhaqaale lacagta faraha badan leh ee malaayiinta iyo kumanaanka iyo boqolaalka ah. Kadibna waxay yidhahdaan: maxaa la maarayn? Maanaa waxba hayaba, waxay soo galaaba waa boqol ama boqolba.
Maxaan hayaa?
Maxaan hayaa? Dhaqaaluhu mar walbana arrintaa waan ku celceliyaa, waanay tahay qofka inay qalbigiisa si weyn u degto. Waa isku xeer halka doolar iyo 100,000 iyo halka milyani, waa isku dhaqaale, waa isku xeer weeye. Ilaahay agtiisana waa isku xeer, inkastoo Soomaalidu ka sameeyaan maahmaah iyo magacyo ka sameeyaan, oo qofka mathalan xisaabtame ee wax isu geegeeya ay odhanayaan kan waa beesa kala jeex, walaa halka doolar daba socda.
Bakhiil.
Waa mindsetka dadka masaakiinta iyo fuqarada wey. Shirkaadka waaweyn ee companieska waxaa ku weydiinaya, ustaadow, maanta ugu waaweyn dalkeenna miyaanay daba soconin 0.10 iyo 0.12? Miyaanay xayeysiisya loo samaysan? Dee adiga haddii 2,000 oo shilin iyo 3,000 oo shilin iyo $0.10 uu kula yaryahay, companieska caalamka lama yara. Dee waa dhaqaale, waa dhaqaale. Inama aljibaalu min alxasa, buuruhu waxay ka yimaadeen qurux yaryar. Wa inama asaylu min ijtimaaci nuqad, daadkaad arkaysaana wuxuu ka yimid dee dhibca isku beerbeeray buu ka yimid.
Akiid.
Sharikaadka waaweyn waxay ku xisaabtamayaan population kan faraha badan le, kagamaba xisaabtamayaan inay wax kaga iibsadaan boqolaal kun iyo 100,000. Waxay kaga xisaabtamayaan $1, nus dollarna intaa wax kaga iibsadaan. Intaasaa sharikaad iyo companies ku dhisan yihiin.
Sinti sinti loo geeyo.
Senti senti loo geeyey. Marka hore waxaan rabaa qofka inaan ku celiyo dhaqaalaha adduunyadu ka sheekayso, halka milyan iyo halka dollar isku sibuu u saameynaya. Haddaba waa maxay dhaqaale? Asalka marka economicska iyo dee la sharaxayo ee tacriifka ama qeexitaanka laga bixinayo, waa laba shay sidii la isugu geyn lahaa. Waa limited sourceska ama banu aadamku meeshay wax ka helaan oo mar walba xadidan. Biyahay banu aadamku helayaan wuu xadidan yahay, beertay helayaan wuu xadidan yahay, caanahay helayaan wuu xadidan yahay, dahabkay helayaan wuu xadidan yahay. Noloshoodu waxay ku dhisan tahay waa wax xadidan oo limited ah, iyo baahiyahooda iyo unlimited needska dadka, baahidooduna waa xad dhaaf, aad bay u badantay. Labadaas sidii laysku cunsiin lahaa ayaabaa waxa marar badan ka dhasha scarcityga waxa la dhahaa ama nudra. Biyihii la soo saarayey iyo baahida dadku biyo u qabay oo kala badan yihiin. Raashinkii soo baxayey, qamadigii soo baxayey, baahida dadku qamadi u qaba wuu kala badan yahay. Sidee labadaa laysku deeqsiiyaa? Sidee laysku cunsiiyaa? Dhaqaalaha laguu sheegayo gebigiisuba intaas ka sheekeeya. Waxaa adduunyada companies iyo shirkado iyo ganacsiyo iyo bangiyo jooga waxay ka shaqaynayaan sourceskay lacagta ka helayaan iyo dakhliga soo gelaya, revenue iyo dakhligay samaynayaan iyo masaariiftay bixinayaan iyo kharashaadkay bixinayaan iyo expenses ka baxaya, midkee badan? Labadaa dhexdooda maxay ka faa'iidayaan?
Adduunyada gebigeyguba taayirkii rogaysaa iyo dhaqaaluhu wuxuu ku dhisan yahay mainka ama lafdhabartiisu. Dee siyaabo badan buu u farcamayaa, intaasoo sawir budaya aqoon dhan weeyaanoo la daraaseeye, laakiin lafdhabartiisu waa intaas. Nin walba haddaba meel bay u joogtaa. Nin waxay u joogtaa u xisaabinayaa 1 milyan. Beri hore waxaan idhi, nin baan hawl lagala hadlayey, waa milyaneeroo la yaqaan. Markaasaa ninkii baa cawday: "Wallaahi bilaahi, hoteelkaan dhisaya," buu yidhi, "anigii baa dayn laygaga leeyay." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Waryaadhaheen, adduunyadu waa nin $1 ku dhiban iyo nin 100,000 ku dhiban, $100 nin ku dhiban, 1 milyan nin ku dhiban, 10 milyan nin ku dhiban, 100 milyan nin ku dhiban."
Waxba lisma laho.
Ninba intan baa lagu jiheeyey oo uu kala ilaalinayaa mas-uuliyaadka saaran ka jawaabistooda iyo waxaa soo gelaya sidii uu ugaga dhex noolaan lahaa. Waa qaacidadaasunbaa horta wada koobta dhaqaalo oo dhanna, taasunba kusoo arooraa. Marka dhaqaale la sharaxayo, khaliik adiga dekada waxba kaama gelin iyo GDP dal oo balaayiina waxba kaalama socdaane. 200-ee doolara adigu aad qaadataan ka sheekeynayna, 100-ka doolara adigu kusoo galan ka sheekeynaynaa, waxbaba iyadoonay kusoo gelin ood farabaran tahay ayaan ka sheekeynaynaa.
Meel waxaad ku soo xirtay cajiiba, adigoo farmadow waxba haysanin baan ka sheekeynaynaa sida dhaqaale loo samayn lahaa. Taas rabaa su'aal ka dhigo. Soomaalidu qayb ahaan dalku waa qani, laakiin dadkaa faqri ah. Marka waxaan ka sheekeynana waa dhaqaalihii maarintiis. Armaa dadka qaar u arkaan barnaamijkaba inuu yahay khiyaali, nin lafcad toobin ku haya, war maxaan dhaqaale ka sheekeynaa? Waxba ma hayno. Su'aashaas maxaa ku jawaabi lahayd?
Waxaan ka jawaabi lahayn kaan waxba haynin ee gacmo maran baa doonaynaaba inaan ku baraarujino halkuu wax ka keeni lahaa, siduu u dhaqaaqi lahaa, siduu wuxuun bal maskaxda biniaadamka uga keeni lahaa. Oday baa waxay ku yidhaahdeen: "Nin waxa ma hayno, dibadaha ka yimid." Markaasaa wuxuu yidhi: "Kombyuutar ma haysataan?" Say yidhahdeen: "Haa." "Ma isticmaali karaysaan?" "Haa." "Halkaa fadhiistoo fikira," buu yidhi haddaba.
Fikirka lacag ma noqonayaa?
Haa, wuxuu qofku siduu ku keeni karaa ataxaruk.
Inuu dhaqaaqo.
Ninka Ibnu Xasm la yidhaahdo, Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, ayaa waxaa jira nadariyad dhaqaalaha maxaa ugu badan ee dhaqaajiya, waa maxay sectorka ugu weyn ee dhaqaalaha roge ee dhaqaajiya. Marka madrasadahan caalamigu way ku kala aragti duwan yihiin. Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay nadariyad cajiiba. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha waxa dhaqaajiya dhinaca kale u roga waxa la yidhaahdo production, intaajiya, wax soo saar. Bulshadu hadday leedahay wax soo saar, wax soo saar hadday samayso, shaki ma laha, cidna ma baryayso dhaqaalaheedu inuu hawada qabanayo. Qofka faramadow aan shilin hayninba malada tilmaamaya ayaag. So Ilaahay energy iyo awood iyo caafimaad muu siin, intuu kaco, uu labisto, uu dhaqaaqo, ha soo barto haddaanu garanaynin, ha soo barto wax intuu barto dadka ku celiyo intuu jiifi lahaa. So meel looma tilmaamin kaa kii garanayay ka war waxa uu garanayo, waxbuu garanaya kolleyba uu bartay, caafimaad buu bartay, maxay buu bartay. Intuu jiifi lahay oo dhan lahaa waxba ma yaalaan, meelaha waxaanuu bartay uu yaalla intuu tago dadka haystaha ku idhaahdo: "Waar bilaash baan idinkula shaqaynayaa nimayo, 6 bilood ee hore anaa shaqaynaya, keena." Waa iska baran doonaa, waa ku baranaya. Ninka meheradda haysta u tagoo salaano waxta: "Wareedhe, anaa kuu shaqaynaye, free baan kuugu shaqaynaya, shaqaysii." Maye, waxaad tidhaahdaa sidii nin yari uu sameeyey. Nin dukaan haystuu u tegayoo baabuurtu aagiis istaagtay ku dhiban yihiin. Wuxuu ku yidhi: "War heedhe, adiguna halkan iska fadhi, anaa alaabtan dukaankiis gaadhigii soo istaagaba anaa caagadda biyaha u geynaye, wax yaruna isaar," buu yidhi, 100 shilin, 200 shilin. Dee waa si wanaagsan. Gaadhigii soo istaagaba caagadda yara biyaha iyo marka xanjadaa buu dhiibaa, habeenkii dhowr kun buu kala rawaxaa. Waqti waqtiyada ka mid ah baa waxaan xasuustaa gabadh hooye ah ayaa sheekh ila soo xidhiidhay. Markaasaa waxay ku tiri: "Odaygii iyo reerkii iyo carruurtii iyo wixiiba waa isla dhiban yihiin, maxaanu yeellaa?" Dabadeed waxaan ku waan warwaraystay oo guriga maxaad heli kartaan, sidii dee nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, qofka aadan waxba banaanka kaga raarraadin, sourceska agtiisa yaalyaalun bay tahay inuu dib u eego. Waxay ku tiri: "Guri baanu dee iska degannahay, hantiyo odayga reerkoogu leeyihiinoo maqsin yar baa xagga hore ku yaallo oo dukaan ka fura baan isiriyo." Markaasaa waxaan ku yidhi: "Namuudaj alcamalka bedelo, dukaanku mea dukaan xaafadda ku hol way ku yaallaan, ka bedel. Haddaba waxaad samaysaa," baan ku yidhi, "intaad caano soo qaad, caano suuqa caano ka soo iibi, disti yar meesha dhigo, wax yarood wax ku bilowda meelahan xaafadda iyo qoyska ka qaado oo xaafadaha u soo sheeg inaad caano ka iibiso, oo halka dukaanka yara nacnac iyo bariis yar ka dhigi lahayd, intaa waa la wada hayaa ee Soomaalida isku wada, bal namuudaj ka bedel, caanaha xagga suuqa looga doonto Bal xaafadaha waxaad u suuro gelisaa inay caano nadiifa heli karaan.
Una soo dhaweyso.
Una soo dhaweyso. Bac yar ku xidhxidh koobabkii, tallaagada yaree guriga taala, meherada soo dhexgeli, caanaha yar dibadda ku sawir. Muddo yar kadib jaarka oo dhan baa baran doona, caanaha si fiican baa lagaaga qaadan doonaa. Gabadhii warkii aad bay ila qaadatay, iyadoo ku ladan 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 bay ii sheegaysay.
Maasha Allah.
Qoraal baan Facebooka ku arkayey nin dhalinyara oo nin ka qoray yararka meelaha wareega ee xanjada iibiya. Wuxuu yidhi markaa box buu iibinayaa, 0.3 buu siinayaa, kadibna maalintii wuxuu iibiyaa saddex kartoon, afar kartoon oo yaroo boxosoo isku xidhan. 0.3ga markuu isu dhufdhuftay maalintii $24 ayuu kaa yari sameeyaa revenue ama dakhli ah. Dadkii magaalada u dhashay ma samaynayaan. Qasab maaha inaad shaqada hoose ku raagto, way ka xaragoonayaan, waa sax. Nin baan beri ku yidhi, war maad bunka baratidood wax kale iska bal bunkun maad samaysid baan ku yidhi, dad waqtigaagii waxaad gelisaba laaday. Musul markaa ma bunland noqdaa buu yidhi. Bunland maya baan ku yidhi, inaad kaabadda fuulayso dee kuma maararow. Qasab maaha maanta haddaad harag googoynaysid weligaaba harag jarjari doonto maaha, ama weligaaba bun samayn doonto maahee. Kaabadaad ku fuulaysaa, faraaqaad kaga baxsanaysaa, waqtigaad gelinaysaa, revenue iyo dakhliga koowaad wax ka dhisi doontaad ka abuuraysaa.
Waxaad la socotaan Oday Podcast. Kan waraysi ma aha, waa class, waa fasal, waa jaamacad gurigaaga iyo goobtaada shaqada ama gaarigaaga dhexdiisa kugu timid. Waxaan rajaynayaa inaan sidaas uga wada faa'iidaysano. Doctor Xamza Xabiib ayaa inala jooga oo dhaqaalayahan ah. La soco qaybta labaad ee barnaamijkeennan. Asalaamu calaykum.